Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Sahra Qaran oo sidaad horeba uga barateen muuqaalo cusub habeen walba idiin soo daysaa. Ee Sahra Qaran caawa waxaa idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan haybsooca iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaad nala dhageysan doontaan hooyo Soomaaliyeed oo aan magaceeda iyo codkeedaba qarinay. Codkeedana waan bedelnay, magaceedana waa qarinay xaalado jira awgood. Hooyadaasoo nala wadaagi doonta dhibaatada ay leedahay haybsooca. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii Alla idmo in intii cusub ay noogu dadaalaan oo ayna naga iloobin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka, commentiga. Waxaan u sheegayaa dadkeena hore nala socdayna, dad badan oo aan usoo jawaabnay, qaarkii kaleeto aan ka gaari weynana ha naga raalli ahaadaano. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin kala baxayaa hooyadii Soomaaliyeed oo ay nooga sheekeyn doonta haybsooca iyo dhibaatada uu leeyahay.
Aad baan idin wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Sahra Qaran oo fursadan qaaliga ay siisay. Walaalayaal, waxaan idinkaga sheekeynayaa taariikh nololeedkeygii oo dee xaalad aad u badan oo xanuun badan aan soo maray. Walaalayaal, markii dagaalka wadanka ka dhacay, anigu waxaan ahaa gabar aada u yar. Waxaa dhacday in hooyaday dagaaladii ku dhimato. Waxaan la joogay walaalkay iga weyn oo reer le. Markaa walaalkay gurigiisaan ku noolaan jiray. Walaalkay iyo xaaskiisii iskuma aanan wanaagsanayn. Mar walba dee gabar aan hooyadeed joogin baan ahaa oo qalad walba guriga ka dhaca iyada uun qaadanaysay. Waa i garaaci jiray walaalkay, gabadha uu qabana imaysan roonayn, labadoodaba way dili jireen. Sidaan sida ugu jiray, walaalkay mar walba ii garaaci jiray, mar walba i eryi jiray. Haddana meelaan aadi aan garanayana isaga ka tago maanan aqoonin. Waa iskala joogay, wuu eryayay, haddana waa iskala joogay. Aad buuna ii dili jiray. Maalinkii dambe waxaa dhacday inaan kasoo tago oo aan dhulalkan la aadayo oo Soomaalida ay qaxootiyada ku yihiin mid kamid a aan tago. Dhulalkii markii aan tagay qaxootiga lagu ahaa, waxaa dhacday in noloshii ay igu adkaato. Gabar yaroo dee iska biibiibayso, hadba meel istaagaysaan ahaa. Wax shaqaa meesha oo aan ka qabanayay ma aysan lahayn. Waan ku silcay. Maalinkii dambeeta waxaan bartay wiil. Aniga sheekada waa idiin soo dhaafay in Soomaalida qabyaaladii aada u jeceshahay. In aniga waxaan ahaa qolooyinkan la haybsooco. Wiil Soomaalidan kaleeta aan isbaranay, waxba imuusan weydiinin. Wiilkii waan isguursanay. Mar dambe u ogaaday qolada aan ahay aniga, in aan ahay qolooyinkan la haybsooco. Waxba imuusan dhihin, waan iskala joogay, caruuraan dhalay. Kabacdi waxaa dhacday wiil aan walaalo ahayn oo walaalkayga weyn ay saaxiib ahaayeen Soomaaliya waan ku arkay meeshii aan joogay maalin maalmaha ka mid ah. Wiilkii baan soo kaxeeyey, aad baan ugu farxay. Walaalkay u yimid buu ahaa. Wiilkii waan soo kaxeeyey, gurigeygan keenay, qadaan u sameeyey. Maalinkii meeshii markaan ku qadaynay baan odageygii baray, u sheegay wiilkan walaalkay inuu yahay, Soomaaliya daris aan ku ahayn. Waxaa dhacday wiilkii iyo odageygii in ay sheekaystaan oo ay maxay ahayd tole isweyhayb, yacni qolo maataa lays yiraahdo. Markii ay iswareysteen waa isku soo dhaceen labadii nin, odageygii iyo wiilkii walaalkay ahaa. Galabtii markii la baxay banaanka ay aadeen baa waxaa dhacday in ay labadoodii sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi, "War heedhe, gabadhan aad qabta mataqaanaa?" "Ma aqaano," ku yidhi. "Maxaa aragtay?" "Dee gabadha waa qolooyinkaas aan la guursanin, seed u guursatay adiga? Anagu ma guursanee." Wuxuu ku yidhi, "Wareedha, waxaasayta anigu aqaana, maxaad kale ii sheegi rabtay? Ma gabadha hadda qadada kuu karisay? Ma gabadhii sidaa aragtay kugu riyaaqaysay? Ma gabadhii baad hadda aad wax ka sheegaysaa?" Run ahaantii ilmahayga aabood aad buu yacni markii dad kale ay naqato uu dadka iga celin jiray, laakiin dhibaatada jirtaa waxa ay ahayd wuxuu ahaa nin waxyaabaha la isticmaalo ay dadku dee isticmaalaan, daroogada isticmaalo. Anigana markaas waan yaraa, ma garanaynin ninkan. Marka dadka kale ha iga difaaco, laakiin asigaa wuxuu ugu ahaa haddaan umul ahay, haddaan maxay ahayd ii sheeg aan uur leeyahayba aan ii turi jirin oo si xun ii dili jiray. Laakiin Dadkii kale marka ay naqato, wuxuu ahaa nin iga celiya dadka oo waxay sidaasoo kaleeta ula yimaada sida ay tahay ugu jawaaba. Waxaa dhacday marka in aan, maxay ahayd toole, aan noloshii adkayd wax badan kusoo noolaado. Haddii aan markii dambeeto dee aan soo aqliyeystay, ifur, kulama noolaan karo, aniga dhibaataad igu haysaa aan ku irina, wuxuu ugu yiraahdaa may, ma dhacayso, weligay aanaad ila joogaysaa. Haddana waayahay, ma ahan qof lala noolaan karo, waa qof aan ogeyn inaad uur leedahay, aan ogeyn inaad umur tahay, aan ogeyn inaad daciif tahay, aan ogeyn inaad tahay xaaskiisii, haddana ka tabar yar. Waxaa dhacday niman isla annaga ah oo waxaa joogay, maasha Allah ahaa, oo mar walba dee wareysan jiray, ninkana si fiican u yaqiinay, ilaan meesha meel yaroo la wada degan yahay ahayd. Ma awoodi jirin in aan u sheego problemkeyga markaas oo aan dhaho ninkan dhibaatadan buu igu hayaa. Waxaa dhacday ninkii waa i dili jiray habeen iyo maalin. Sidii waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah wiilkii aniga iga tagay ee uu isku reerka ay ahaayeen intuu baxay inuu Soomaaliya tagay. Soomaaliya markuu tagay, wiilkii i qabay reerkoodii buu u tagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkiini baan soo arkayo, maxay ahayd, gabar reerahaas ah oo aan daris ahayn buu guursaday. Waxaa dhacday marka in ay wiilka hooyadii soo wacdo 24 saac, waryahahee, waxaa lagaa sheegaya maxay yihiin, maxaa kugu dhacay, maad imaatid, war maa noo kaalaydid. Mar walba wuxuu dhihi jiray, hooyo, caruuraan meesha ku haystaa, mana idiin imaan karo, xaaladdu way iska adag tahay. Islaantii way u wareysanaysaa qolada, gabadhaada waryaa reerahaasa lagu sheegay, maxaa ka jira hadalkaa? Hooyo, waxaa ka hadlaysay anigu ma aqaano, aniga qabiil iguma aadan soo korinin, adigana maxay ahayd mana weydiinin, mana weydiin doono. Hadda waa ilmahayga hooyadood waxay ahaan lahayd, wuu ku yidhaahdaa. Waxaa dhacday islaantii in maalinkii dambeeto ayadoo socota ay timaado meeshii aan joognay ay timid. Markii ay timid bay ku tiri, haye waryaha, naagtan ma sax baa qolada laga sheegayo miyay tahay? Wuxuu ku yidhi, haa hooyo, way tahay. Wuxuu ku yidhi, waa yahay. Waxay tiri, hooyo, annaga qoladan isma guursano, geeri bayna ii tahay, ummadda inay igu maqasho waa dhibaato, in la imaqlo ma rabo, waxaan rabaa ilaa dhulkaygiina waxaan uga imid adiga dartaa, waxaan rabaa hooyo inaad i raacdo. Wiilka wuxuu yidhi, hooyo, waa ku raacayaa, laakiin maxay ahayd isheeg, gabadhan aad diidayna waa iskaga tagayaa, ilmahaygana waa kaxaysanayaa. Islaantii way soo booday, ilmaha kaxaynayaa oo islaanta haddaad ilmaha kaxayso, naagtan maa iska kaxaysano, ilan waaba isku mide, naag ilmahan iyo hooyadooda meeshaan uga tagayna, aniga adaan ku dhalay, shaqana kuma lihin, mana sheegan doono, waa inaad i raacdaa. Maxaa ilmaheeda aan u kaxaynaya? Haddaan ilmaha kaxaynayo isla meeshii baan joognaayo, ceebtii iyo dhibaatadii hadhowdii way soo gaaraysaa. Ma rabna inaan kaxayno naagtane, naagtana kasoo tag, adaan ku dhalay, i raac. Wuxuu yidhi, hooyo, xanuun aniga iyo jacayl aad ii qabtaad halkan u timid oo dartay u timid, in waa hooyaday inaad tahay, anigana ogow sida adiga ii dhashay baan aniga kuwan u dhalay, ilmihiina hooyo kama tegi karno, naagta aan ka tagnay ilmaha aan qaadano oon kaxaysano ilmaheeni, sidii baan kuu raacayaa. Islaantii way diiday, waxay tiri, may, ima soo geshid. Islaantii waxay bilowday haddana problem guriga dhexdiisa ahaa. Waa la joogay, islaantii waxay dhibaato igu wado, igu wado, igu wado. Maalinkii dambeeta waxay tiri, waa ku habaaray, ilmaha aad dhashay wax faa'iida ay ku dhali doonaan malaha, waana kaa tagay, bay wiilka ku tiri. Wiilka wuxuu yidhi, hooyo, aniga inaan ku raaco waa jeclahay, laakiin aniga ilmahayga ana kala reebin, ilmahayga waa kaxaysanaya. Islaantu way og tahay oo dadkii markaa nala deganaayay baa u sheegay dhibaatada wiilkeedu igu hayo. Haddana waxaasoo dhan uma muuqdaan ee in ay aniga iyo ilmahaygana takorto only baa u muuqata.
Islaantii waxaa dhacday wiilkeedii xumaantiisa dhan uma jeedo, qabyaaladan kaga weynaatay iyo reerkan lama guursado. Wiilkii markii dambe wuxuu yiri, hooyo, aniga carruurtayda meel uga taga male, haddaad aniga carruurta aan ku wada raacayno waa kaa. Way diiday. Isla magaaladii ayadoon ka bixin bay xaafada reerahooda u tagtay. Xaafadihii bay sidii ku joogtay, sidii siday ugu joogtay. Maalinkii dambeetana wuxuu yidhi, hooyo, haddaad tagaysid, anaa gurigaygii magaalada ku yaalla, waa ceeb inaad xaafada kale ku noolaato. Hooyo macaan, ina keen, xaafadeeni baan tagaynaa. Way ka diiday. Wuxuu maagay damcay in uu nooliyo oo uu wax siiyo, intiiba way ka dhaaratay. Tolkiibaa wax ii guray ay ku tiri, tolkiibaa wax u guray ee iyadu ka dhalatay. In islaantii sidii bay u naqatay. In waxaa dhacday marka noloshaydii hore ay soo noqotay iyo dhibaatadeydii hore. In caruurtii adiga dhowr ciyaala, ma rabo tira koobkooda inaan inta ka sheego, in baan u dhalay ninkii, sidii baan kula noolaa, sidii baa maxay ahayd tobe dhibaatada uu qabay. Waxaa dhacday in wiilkii maalinkii dambeeto, iyadoo ay sida tahay, haddaan ifur dhahana uusan ifurayn, in nolol fiicanna aanan ku haysanin, baa waxaa dhacday in aan dhaho waa iskaga tegay, ani waa kulma joogaayo. Wuxuu yiri, waa tegi kartaa, anigaba hooyadayba aadayaa, laakiin caruurtan ma kaxaysanaysid. Waxaan ku dhahay, hooyadaa caruurtan ma rabto, walaal iska dhaaf, in caruurtan anaa kaxaysanaya, adna kulama noolaan karo, waa kaa. Maalinkii dambeet wuxuu igu yiri, waa ku furay, meeshaad aadaysa aad, laakiin ilmahayga ma kaxaysanaysid. Hooyo ilmaheeda ka tegi kartaa ma jirto, waa xaalad adag. Ilmihii baan waxaan ku yiri, aniga ilmahayga aniga ma kala tagno, ilmahaygana way raacayaan, ilma ma ku raacayaan buu igu yiri. Wax badan baan ilmihii iskula dhignay. Waxaan iri, waayahay, qaar isii oo kuwa gabdhaha isii, wiilasha haddaad doonta hayso, waxaan waa gabar, ani unbaa hooyadood ah, anaa hayn kara, isii gabdhihii. Wuxuu igu yiri oo aanan iloobeynin, in haddaan ilmahaygu ay dhinacaas nus dhinacaas ay yihiin oo ma aqaan mustaqbalkooda wax ay noqon doonaan aanan ogeyn, haddii ay adiga ku raacaanna adigayba ku wada dhaqanayaan. Marka ma rabo in aan aniga ilmahayga ku siiyo. Waayahan ku iri, hadday sidaa tahay, anna meelan ka aadi kara ciyaalkaygii inaan ka wada tago ma awoodo. Magaaladii baan gees ka deganaay. Wuxuu yeelaa maalina carruurta waa iga qaataa, maalin waa ii soo celiyaa, marba sibaan iskaga noolayn. Maalinkii dambe waxaa dhacday inuu isagii xanuunsado. Markuu xanuunsaday isbitaal galo. Isbitaalkii markuu galay, in dadkii ehelkii u ahaa iyo aan cid u timaada uu waayey. Maalinkii dambeeto anun baa Ilaahay i baday. Sidii baan dhakhtarkii ula joogay, sidii buu dhakhtarkii uga soo baxay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey wuxuu igu yiri, walaalay, aad baad u mahadsantahay. Markuu soo caafimaaday waana ogaaday dadka waxa ay ii yihiin, in caruurtaada maanta wixii ka dambeeya fasax baad u tahay oo waa kaxaysan kartaa. Marka in sidiiba caruurteyda igu soo siiyey, sidiiba caruurteyda uga soo kaxaystay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego in gabdhaha annaga ah oo heebtan dadkan la heyb sooca ah in ay ka fiirsadaan waxa ay guursanayaan iyo qolada ay guursanayaan. Si walba uu ninkaagu kugu fiican yahay amba ninka aad guursato aad isu aamintaan, haddana ma waayeysaan wax idinsoo dhexgala oo idin dhibaateeya oo waa qoladaas iyo amba idinku dhibaateeya. Marka waxaan idinka codsanayaa inta magacaa sheegata in ay gabar walbaba aqligeeda iyo maskaxdeeda ka socoto, oo nin cid maanta wax dheer, Soomaalida wax ay isdheer yihiin ma jirto, cid cid wax ka dheer ma laha, cid walba waa same. Laakiin intii arrinku sidaan yahay, gabar walboy in adeerkaa guurso oo Ha u guursan reerkaasaa sidaas ah iyo reerkaasaa magac leh iyo reerkaasaa la guursada, ma ku anfacaysa. Haddii kale silac iyo oohin iyo waxaa ku dambeyn doonta in ilmahaagii iyo adiga la idinkala qoqobo, oo ilmahaagii la yiraahdo waa maxay ahayd isheeg in wax nijaasa oo qoladii xataa aad u dhashay ay iska diidaan. Marka walaalayaal, ilmihiinana dhibaataha u keenina, adinku dhibaataha isu keenina. In wax ayna dheer yihiin Soomaalidan kale aniga ma aaminsani. In aad guursataan wiilashiina, in aydan ka tegina marnaba dadkiina. In barnaamijkana waxaan usoo yacni walaashay uga codsaday in ay iga duubto in dhibaatadii igu soo dhacday, in gabar kaleeto oo reerkaas ah uusan dhibaato dambe oo sideedoo kaleeto ayna uga dhicin. Gabdho ku faanaya waan arkay oo dhahaya aniga ninkaasaa i qaba aniga, laakiin maxay ku nool yihiin waaye, maxay ku nooshahay waaye. Ma aaminsani ninkii aniga ilmaha iga dhalay ninka fiicnaa inuu jirin, sababtoo ah in dadka wuxuuba ahaa nin dadka kale iga celiya, aniga dhibkuu rabaa igu hayo, laakiin intii lasoo baxo lama dhihi karin naagtaadu waa sidaas, oo wuxuu ahaa nin ii istaagay oo dhahaya naagtayda waxba kama sheegi karo. Marka gabdhayo waxaan idin leeyahay, ka fiirsada guurkiina, ka fiirsada waxa meesha aad galaysaan. Guurku waa guri mugdi ay Soomaalida ku sheegaan, laakiin haddaad u meel daydo oo aad fursadaas hesho, aniga fursad ma haysanin. Ani waxaan ahaa gabar yar oo cidla iska joogta oo iska soo carartay oo hooyo la'aan ah oo hadda meel isaga dhacaysaan ahaa. Marka ka fiirsada. Walaashay Saarana aad baan uga mahad celinayaa idinka dhanna waa.